Shabeelnaagood naagaha ma ku mashquulaa lagu dhahay. Idinka meyaashan ani waaba yaabanahay, idinka meyaashan ii sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Jubba oo idin leh salaam baaxad weyn iga hoya meel walba dunida aad ka joogtaan. Qofkii ku cusub YouTube-kan Maxamed Jubba Films 2, waxaan leeyahay saaxiib, subscribe, like, share ku qabo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka bixiyo reaction heesta cusbeed ee Najaad. Heesta magaceeda ahayd Shabeel Naagood. Abay abay, Shabeel Naagood hadduu meesha yimid waxaa ku jira. Marka waxaan u baahanahay heestaas inaa idinkana ila fiirsaan. Shabeel Naagood ana waxaan u aqaanaa nin le naagaha badhaafeenin yaa Shabeel Naagood. Okay, Shabeel Naagood nala daawada bal.
Jacaylkayaga.
Horta aniga waxaaba i qanciyay, mataqaaniin waxaa i qanciyay oo aan ka helay waxay tahay muuqaalka ugu horeeyo, wacda hore meesha lagu qabtay. Cameramanka khatar waaya. Sanadahan dambe waxaaba horumaraa la gaaraya. Okay, aan sii guda galno.
Jacaylkayaga shucuur leh.
Jaceylkayagaa shucuur leh, haye.
Xurmiyo wadasha mareera, shuruuc iyo muran la'aana, xifaal iyo shaki la'aana, axyaa xubiyaasha baasha.
Meesha lagu qaaday iyo sida loo qaaday, ayadooba heestan heeseeda hore heestana ugu muuqaal fiican, waa laga soo shaqeeyay heestan. Nala sii daawada bal.
Shabaab weeyaan shariifa, shacniya karti loo shujaaca, sidii shumaacii siraadan la sheeg sheegoon la sheelin, shaacir weeyaan dulqaad leh, lala faxaneeya shiiqa.
Ya madaxa qabsataya, maxaa dhacay? Daruur miya meeshaas? Aada iyo aada horta aniga ugu helay sida loo duubay, habka loo duubay. Marna waxaan arkayay hees kala jirta ayadane ay lacagley ay tahay, taajir ay tahay, oo wiilka gurigooda imaanaya, sida filimka oo kale loo sameeyey. Gurigooda imaanaya wiilka jecel, ayadana dabaqay saaran tahay, way arkaysaa, koray ka arkaysaa. Waxaa albaabka furaya waardiyaga ka furaya oo qori wato, markaasuu wiilka burinaa, koray ka filinaysaa. Waxay leedahay: "Hor waan kugu ooy, laakiin ma laga yaabo mar dambe sidii hore inaan u ooyo." Heesta inay saas tahay umalaynaya. Haddaan saxanaa hoos igu soo qoro commentiga aan ka dhex arko. Okay, horaan usii soconaynaa.
Faxaneeya shiiqa. Shabeelnaagood sidiisa niman shalmadii dhaqaaqa.
Shabeelnaagood sidiisa niman shalmadii dhaqaaqda. Shalmad horta waxaa la yidhaahdaa gabasaar. Macnaha ay ka wado shabeelnaagood waa shabeelnaagood. Anaga waxaan u aqaanaa shabeelnaagood, waxaan u aqaanaaba markuu ninka naaga badan yahay u shabay naagaha, laakiin waxa iyada hadda ay sheegayso subala aan sii dhegeysanay.
Dabaqaada weeye niman sida shaandha mirto xidha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaari weeye.
Ayada waxay hadda taagan tahay macnaha shabeel naagood shalmadaha, macnaha shabeel naagoodka waa mid aan fiirinin hablaha ama gabdhaha ama hablaha fiirinin. Macnaha shalmad maba fiiriyo, maba eeg eego, waa iskala weyn yahay kawadaa sida iida ay ka wado. Shabeel naagood waa naaga badan yahay, laakiin waxaa jira shabeel naagood isagoo ah, laakiin haddana naagna ma fiiriyo shalmad, ma naagaa ma daneeyo. Umaleynaya naaga shabeel naagood naag daneynaya shabeel naagood waayaba ninka be aawo aawo sugbo.
Niman shuqulada haweenka shaqsiyan ku mashquuli weeye.
Mashquulin shaksi ahaan naagaha, shaksiyad dad ma ku mashquulo, macnaha ku mashquuloba naagaha ku mashquulay leedahay. Shabeel naagood naagaha kuma mashquulo, macquul maba aha be. Shabeel naagoodaaba lagu dhahay be, ninkan shabiyaaya waay, waxba ka naxaaya be, legdan abu saaway sugbo.
Shabeelnaagood sidiisa niman shalmadiida qaqda shabcadda dabaqaadan weeye.
Shabeel naagood niman sidiisaba shalmada shabcadda daba qaadan weeye, shabcadda daba qaadan weeye, macnaha ka daba tegin ama raarraadin ay ka wadaa. Niman shuqulada haweenka shaksiyad ku mashquulin weeye. Shabeel naagood macnaha ayada midna waa dhacdaa. Ayada ulajeedadooda waxay tahay ninkan waa shabeel naagood, naagaha dhanaa ka dambeeya, naagaha ayagaa raadsada. Rag waxaa jira oo ma naagaha ku xisaabtama oo waraa hebel yaa hebel iska naaga badan, laakiin asaga aan danaynaynin, ayaga ay ku badan yihiin. Marka ayada waxay ula jeedaa ma daneeyo ilaa tan ma daneynayo, tan wadaa, tan haddana ma daneynayo, tan kale wadaa, taas ma daneynayo, tan kale wadaa, saasay ka wadaa camalaa. Marka anaa bayaababa shabeel naagood abu sabaxda laakaas waa sii fiirseena. Nabad nabad.
Mashquuli
Ku mashquulabo ee muxuu mashquulaa? Muxuu mashquulaa? Maxuu mashquulaabo? Mashquul meesha maba yaala be. Wuxuu ku mashquula asaaba shabeel naagood ee waa soo galowsaabe tuurow, waa ka tagay, tan kale haddana waa iska deeha, too kale waa iska deeha, isagaaba loo imaanoyaabo. Waa sii socnayno, hawsha hore usii gelina.
Xiriirkayaga shiraaca xushmiyo wada shaatirayna shareeriyo buuqla'aana shamsiya sida dayaxa nuure axla xilwayaashataari. Anaa jecel shaafi kowdhe sidii shacarada amaana tufiya sida xaalib shaashle tibaaxdiyo weedhu sheego.
Meesha nan kusoo ceshayna, sug balsug. Kowde labade aaw labo igoosba lama sugaya, waa iga baxday. Shabeel sidiisa niman shalmadii dhaafadaba. Ani chorus-ka ma la yaabo. Chorus-ka waxaa dhex socda sacbis, sacbis macaan asa dhex socda, dhax dhax dhax. Ila daawada, ila daawada, waa kusoo celinaa. Chorus-kan la dhacay aniga, ila daawada wax yar meeshan ila fiiriya. Waa macaanaysata xataa no. Qofka fanaanka ah markuu heesaayo heesihiisa isagaa macaanaysan karo. Hadda fiiri sida uu heesaysay, waxay soo gashatay shabcadda ayada macaanaysatay. Meeshana sacbis waxaa ku jiro sida dhaantoo kale. Okay, ila sii dhegeysta.
Dabaqaado weeye niman sida shaandha mirto hedha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaari weeye niman shuqulada haweenka shaqsiyan ku mashquuli weeye.
Shabeelnaagoodka waaba nin aana ku mashquulin shakhsiyaadka dumarka. Yaa ma yeeshan idinka shabeelnaagood naagaha ma ku mashquulaa lagu dhahay? Idinka ma yeeshan? Ani waaba yaabanaaya, idinka ma yeeshan? Ii sheega. Najma waxaa ka wada nashaaday makastaa sugba. Haye haye, meeshaas intaa buurta oo naasa habloodan ba arkaya. Buurta naasa hablood maana meesha Ila fiiri buurta Naasa Hablood maano meeshaan. Ninkii kasaa kasaa buurta Naasa Hablood, anwaa kasaa labadan buur Naasa Hablood aa lahaa, Hargeysay ku taala. Haye, waa sii fiirsahayna.
Shabeelnaagood sidiisa niman shalmadiida qaqda shabcadda dabaqaadan weeye. Niman sida shaandha mirto xidha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaari weeye. Niman shuqulada haweenka shakhsiyan ku mashquuli weeye.
Isi waaba la baxay, booba dhammaaday. Haye, waaba dhammaaday sheekada. Laakiin waxaan isweydiiyey muxumo Shabeelnaagood markay tiri, aniga waxaan u maleynayay yee hurgufaysaa maanta, hurgufisitaanay wadaaye, maxay wadaane? Si qurux badana loo soo sameeyey videogan. Videogaba videoyii ka dambeeya ayaa ka qurux badnaanaya. Horta aniga aad aan u helay sida loo soo duubay, meelaha lagu duubay iyo sida loo duubay, aad iyo aad ayaan ugu helay. Midda kale, inta ku xiran Maxamed Juba Films 2 aad ayaan idin salaamaya. Inta ku cusubna waxaan leeyahay Maxamed Juba Films 2 subscribe, like, share ha ka iloobin, si aad ula xiriirto ama aad ula socoto mar walba waxaan soo dhigo. Hadda ayay howl bilaabatay. Okay, aniga videogan aadaan u helay sida loo duubo, habka loo duubo waana qurux badan yahay, laakiin waxaan diidanaya ilaa hadda idinkaan iga rabaa inaan hoos kusoo qorta commentiga. Shabeelnaagood, Shabeelnaagood waxaa loo yaqaanaa ninka naagaha shabiyo ee naagaha ay ku badan yihiin. Haddana ayadoo waxay tiri shabeelnaagood oo weliba naagaha shalmadooda eegin, macnaha gabasaar, shalmad gabasaaraa lahaa, shalmada waa gabasaar, oo naagaha shalmadooda eegin ama gabasaar naagaha eegin bay ka bataa, macnaha naagaha fiirininba oo danaynin. Shabeel naagood maa naag danayhaynin oo naag fiiriyeynin? Shabeel naagood lahay be. Horta commentiga inaan kusoo qorto inaan rabo waxaas. Waxay iyada tiri sax miya mise waa diidantihiin? Noo soo sheega. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin asxaabteeda. Yaan laga iloobin pa pa pa, yaan laga iloobin mini sheeg sheegaya. Kulan dambe videoga xiga annagoo nabad ah, Ilaahana kulan siiyo. Bye bye, I love you.